Kulankan oo ahaa kulan isxog waraysi ah oo ay ka soo qayb galeen isimada, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxa uu ka dhacay hoyga Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo ka mid ahaa wafdi isima ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa bulshada uga warbixiyey safarkoodii ay ku tageen magaalada Hargeysa iyo gobolada kale. Waxaana intaa ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo uu uga horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo golayaasha kale ee dowladda Somaliland.
Rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo safarkii aanu bishii Abril 8-deedii kaga baxnay deegaanada tan iyo degmada Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Safarkaasoo ku wajahnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, la kulankii madaxda qaranka oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo, wixii aanu ku wada hadallay, natiijadii aanu gaarray, inaanan la aamusin, aanu deegaanka dib ugula soo noqonno, weliba annagoo caamgaraynayna, bacdamaa ay deegaanku iyaga yihiin cidda rasmiga ah iskale wax kasta oo horumar ka tashaso ummadeed, in iyaga lala wadaago oo aan cidi kaxaysan ama qol la gelin. Waxaana la yidhi wufuudda gobolka Sanaag ka timi qayim iyo sharaf iyo karaamay ina ka mudan tahay, muddana waa maqnaayeen, maantana waxaa moodaa inay ismatalayaan oo dhammaystiran yihiin. Warbal wufuuddaas guud ahaan dadka aynu wada barro oo gobollada ha wada maraan, kabacdina madaxda qaranka iyo ulajeedkii u socdeen ha ka wada hadlaan. Yaa waxaana la ku soo wareejiyey guud ahaan Somaliland gobolladeeda. Waxaanu la kulannay annagoo mandaqadda matalayna madaxdii qaranka oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankayagu wuxuu daaraa tabasho dhammaystiran oo mandaqadda dadka ku nooli ay ka wada tabanayaan, hadday ahaan lahayd xukuumadda dhexe iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan dhinacyada dowladda. Waxaanu go'aan qaadannay inaannu ku dhiiranno, matalaad dhammaystiranna ku aqballo guud ahaan deegaanada Warsangeligu dego, lana hadallo oo gorgortan dhammaystiran la gallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxayna ahayd maalin aanu ka wada hadlaynay tabashooyinkayaga iyo waxa annagana hor yaalla iyo hawsha aanu xoqonayno oo dhammaystiran. Muddo ka badan 8 saacadood madaxda qaranku annagayna dhegaysanayeen, madaxayna noo ruxayeen. Dhegaysiga iyagu ma ahayn mid baahiyeed, mid ku aadan wax yaroo la lumiyo, laakiinse wuxuu ahaa dhegaysi ku aadan iyo tabasho dhammaystiran oo aanu dareemayno waxa aan anagu leenahay inaan cod kaga gorgortamayno, oo aanan annagu u iman keliya inaanu nimaadno nala soreeyo aan dib u noqonno. Dhanka horumarka waxaanu halkaa ku jeexjeexnay oo aanu isla qaadanay annaga iyo wafuudda ballaareed ee ismada ahayd in loo soo jeensto gobolkan. Halkaa xukuumaddu waxay kaga dhawaaqday lacag half million dollar ah. Waxaanu nidhi annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, annagaa naqaana baahiyaadkayaga iyo sida aanu tabashooyinkayaga dhanka horumarka ay yihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii bacda Ramadaan inaynu kadib heli doonno horaanka mashaariicda iyo in la sameeyo sarfeeyada biyaha meelaha aanu isleenahay hadda way ku jiraan. Waxaan kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inaan hambalyo uga diro 18-ka May. Waan idiin hambalyaynayaa, hambalyo maalintaa 18-ka May iyo xuskeeda.
Waxay u baahan tahay in la taageero oo dabada laga sii riixo. Innaga xilligan waftidaa waftigii ugu dambeysay ee ka horreysay ugu fiicnayd waxaa nugu dambeysay waagii Cigaal. Cigaal baa nugu dambeysay. Ilaa maanta waa 20 sana ka soo wareegtay, shaqo lama qaban, intaa shaqo lama qaban. Ilaahay khayr ahayd ka siiyo. Waxaa anagu diyaar u nahay oo u soo taagan nahay oo habeen iyo maalin u soo jeednaa waxa weeye inaan garab istaagno.
Horay uma dhicin suldaan intuu meel laga aado ama isim mid kastaba ha noqotay ummaddiisa u warrama, horay uma dhicin, laakiin maanta way dhacday. Waa arrin curatay. Inshaa Allaahu waxaan rajaynaynaa inuu noqdo suldaan ummaddiisa Alla u dhaliyey.
Dhammaan wixii suldaanku uu nooga warramay waanu fahnay, waana ajiibnay. Hadday tahay xaggii Somaliland iyo hadday tahay xagga mashaariicda iyo wixii waftigu soo qabtay.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa suldaanka oo inoo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan.
Inooguna warbixiyey isaga iyo wafdigiisii oo Hargeysa aaday.
Geesta kalena suldaanka ayaa casho sharaf u sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, magaalada Badhan.